Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Sharaf iyo karaam korkiina ahaato. Maanta waxaan ka wada hadli doonaa, insha Allahu tacaala, weekly outlook, wiiga soo socda saadaalin doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa sida inoo caadada ah mar kaste inaynu akhrino higher time frame wuxuu inoo sheegayo, weliba siib ahaan waxaa loo yaqaano DXY Euro USD. Markaa DXY baan ka bilaabi doonaa. Markay monthlyga joogno, almost waxaan arkaynaa waxa weeyaan structure. Halka waxaan ku arkaynaa waxa weeyaan suuqu inuu halkaas samaystay November 22-keedii, 22-kii, inuu gapkaa weyne bishaasoo dhan suuqu intaasoo dhan bilahaasoo dhan uu doonaya inuu soo buuxiyo. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa fair value gapka monthlyga weyn dushiisa waxaan ku haysanaa buy side liquidity, waana meel ay tahay inay indhaha ku hayno. Suuqu markuu halkan ay soo buuxisay gapkaas, fair value gapka, xagga suuq muxuu sameeyey? Reaction buu ka sameeyey. Reactionka uu ka sameeyey maxaa ka dhashay? Waxa ka dhashay another fair value gap, fair value gap kalaa ka dhashay. Waayahay, bilihii lasoo dhaafay ee February, March iyo Aprilba way ku guuldaraysteen inay fair value gapka ixtiraamaan. Dhammaantood maxay ku sameeyeen? Ixtiraam daray muujiyeen, wayna ka dhexbaan. Bishan reaction baa laga soo sameeyey, March reaction baa laga soo sameeyey. April maxay noqotay? April waxay noqotay bil halka kale uga baxda, halka kale bil uga baxda ay noqotay. Waaya, fair halkan marka area waxay noo noqon doontaa markasta aynu ku xisaabtano in la ixtiraami waayo. Halkan maxay ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa waxa weeyaan bishii April highgeedii, bishii May highgeedii, waana laba high oo aan midna midka kala taaban amba aanu waxa loo yaqaano liquidity aanu ka sameyn. Halkan maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaano previous monthly low baan ku haysanaa, waana liquidity-da kuwa inoogu muhiimsan buu ku jiraa mar kaste, mar kaste, mar kasta kuwa ku xisaabtama inoo ku jira. So marka halka iminka weyn haysanaa meel uu suuqani target garaysto, sababu halkan areayankan uu ixtiraamaa ma jirto, waayo wax ka muhiimsan liquiditygaas ma jiro. Liquidityga markuu qaado reversal ma geli karaa suuqu, laakiin aslong aan liquidityga meesha ka saarin suuqu reversal ma geli karo. Waayo haddaba maxaa waaye liquidityga specific ka dhigay? Maxaa sii xiiseynaya? Haddaynu weeklyga tagno, maxaynu arkaynaa? Waxaan arkaynaa in suuqa areadan ay ahayd maxay? Ay ahayd fair value. Marka dad badan oo anigu aan ku jiro waxaan doonaynay in suuqu markuu 2 week, 3 week ka hor markii May bilaamaysay, waxaan doonay candlekan inuu celiyo kan fair value gapka, in la ixtiraamo oo suuqa halkaa ku noqdo, laakiin wuu sameyn waayo. So marka lowgii ugu hoosey May ee fair value gapka sabay waa kan, waa in kan meesha laga soo saaray. Maxaa specific kasii dhigaya, xiise kasii dhigaya? Waxa weeyaan inaynu haysano internal range liquidity weekly ah oo kaasoo ah fair value gap. So markaa suuqu wuxuu sameyn karaa laba mid oo sameyn karaa. Wuxuu sameyn karaa highga weega, wuxuu sameysan karaa Arbacada amba Salaasada oo ilaa halkan buu gaari karaa. At the end of the weekna wuxuu raadsan doonaa areadan buu raadsan doonaa, areadan ayuu raadsan doonaa. Laakiin mar kasta waa inaad niyadda imaanka ku haysaa areadan inay tahay area suuqani muhiim u ah oo doonayana in meesha laga saaro. Sidoo kale suuqu muxuu cogsanayaa? Wuxuu cogsanayaa suuqa waxa weeyaan inversion fair value gapkan. Fair value gapkan waa la ixtiraami waaye. Labadan kale maxaa la sameeyey? Waa ase resistance ahaan buu lasoo dhaqmay. Marka hadda in lugta la qaaday wax shakiya nagama jiro, laakiin waxaan doonaynaa timingkii inaynu saxno. Haddii dailyga usii dhaadhacnana, dailyga haddaynu usii dhaadhacno, waxa weeyaan almost fair value gapkaas waa lasoo buuxiyey, fair value gapka waa lasoo buuxiyey. Sidoo kale halkan maxaa ah? Waa highgii Khamiistii, Khamiistii highgeedi weeyaan, Jimcihii baan jeedaa, waa highgii Jimcaha. Maanta wax news ama soo baxayo.
So marka haddii lugtani ay ku guuleysato maanta inay kaa qaado oo reversal ay xaggaa sare kasoo gasho, waa ahlan wasahlan, waa wax soo dhaweyn leh. Mar kastana waxaad ogaataa wiiga sell doonayso waa in wiiga horaantiisa soo dhaadhaca. Marka labadan liquidity baynu sugi doonaa, marka qaabkaasin ula dhaqmi doonaa. High of the week inuu gaadho, soo samaysto oo already ilaa halkan san uu qabto saan ka doonaya, saasay noqon doonta insha Allahu tacaala. Halkan maxay noo tahay? Halkana fair value gap bay noo tahay. Waa intii aan la soo buuxin, almost waa la soo buuxiyey. Haddii san uu usii socdana maxay noqonaysaa? Almost jimcihii baa inaga filnaaday in lasoo buuxiyo. Laakiin sababta saa u leeyahay wax kale maaha, waxaan leeyahay waxa weeyaan in mar kaste maalin wiiga sell aad ka doonayso waa inuu suuqu high tagaa. High waa inuu tagaa, high fiican waa inuu tagaa. Highga ugu wanaagsan uu tegi karaan waa maxay? Waa inuu jimcihii highgiisa soo qaada, soo kalena liquiditykan amba order blockan, xitaa xaggan order block baa kasii sareeya, areadan oo ka dhan u gaari karaa suuq. Marka inaan halkaa ka sell gareeyo, inaan halkaa ka sell gareeyo aniga 100% waxay la qurux badan inaan halkaa sare ka sell gareeyo. Waa fahmaysaan baan umalaynaya ujeedkayga. Marka halkana maxaa ah? Halkana waxaa ah OB ba, OB ba. OB-ga muxuu specific kusii yahay? Inversion fair value gap kama laga soo celiyey. Halkaa fair value gap ayuu soo taabtay, liquidity buu soo qaaday, laba candle highgooda uu soo dhaadhacay almost ilaa areadan buu impulsivekaasuu soo sameeyey. So markaa noqoshadiisa dambe guarantee bay noo siinaysaa inuu suuqan halkan ka noqon doono. Way 4 hourka, 4 hourku waa laftirkiisu waa qurux. Halkan fair value gap weeyaan. So markaa nin fair value gapkaas haddii candle weyn ku dul xidhmo, waxaan doonayaa in halkan lasii qaado insha Allahu tacaala. Mar kastana in high meel sare la tago ayaan ka jeclay in meelahan hoose aan ka buy gareeyo. Waayo midkaa maankaaga maskaxda ku haysaa. Sababta wax kale maaha, wiiga candlekee bearishka qaabkaasuu ku bilaabmaa, qaabkan ku bilaabmay. In badanna hadalka waan kusoo celceliyey. Waxa weeyaan qaabkaas ku bilaabmaya. So marka hadduu san markiiba sell aado, markastuu xagga hoose u socdo, eeg hadda, markastuu xagga hoose u socdo waa markastoo fursadaha sellkaad qaadanaysaa ay yaraato chancekooda. Markastoo suuqa meelaha hoose aad ka buy garaysana waa markastoo chanceka bullishkaagu uu weynaanayo, uu badanayo, ilaa halkaa laga soo gaadho oo suuqu iskuba bedelaba candle bullish. Mar kaste oo suuqu meel sare u joogana waxay badanaya chanceka aad ku sell garaynayso. Hadda fair value gapka hadduu inoo tago, tusaale ahaan Arbacadoo kale amba Salaasada beri, haddaynu soo sell garayno, suuqu san buu dhaqmaya, san buu dhaqmaya, san buu dhaqmaya, san buu dhaqmaya, ilaa halkaasuu imanaya. Halkaasoo openkii ah, halkaasoo openkii ah markuu imaado, ha waxaan duubiyey. Waayahay. So markaa halkaa markuu yimaado, markaas soo bullish garay, halkaa markuu yimaado muxuu bedelanayaa? Candlekii midabku bedelanaya. Muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa candle bullish, bearish noqonaya ilaa uu halkaa ka gaadho. So markaa mar kasta waa inaad midda mentalityga maskaxda ku haysaa. Waay dhigas waqti badan bay ku qaadanay. Waxaan tegnaa hadda lacagta loo yaqaano Euro USD. Euro USD haddii 1 hour ka tagno, week dhaweed qaab fiican bay u dhaqmisay, fursado badanna waan ka faa'iidaysanay. Hadda halkii joogto ayaan ku xisaabtamaynaa. Mar kasta waa inaad mar kasta horta waxaas marka saa u joogto waxa ula dhaqmaysaa waxa weeyaan waa inaad og tahay halkee horta, where's your, halkeed ka dagaalamaysa. Hadda waxaan ka dagaalamanaa swing highga iyo swing lowga dhexdooda, inagoo labadana inoo yihiin main targetka waaweyn ay inoo yihiin meelaha waaweyn aynu socono.
Halkan maxay noo tahay? Waxay noo tahay waa buy side liquidity bay noo tahay, buy side liquidity bay noo tahay. Sell side-kii ugu dambeeyay suuqa soo qaaday waa kan. Kaliya liquidity umuu sameyn, laakiin muxuu ku sameeyey? Liquidity void buu ku sameeyey, macnaha uu ka dhex baxay, candle baa ku dul xirmay. May jireen meelo laga soo celin karaya candleka? Haa, tusaalahaan halkan oo kale fair value gap buu ahaa, laakiin maadaama uu too discount ahaa oo aad iyo aad u hooseeyey, lacagtu way kasii dhex baxday. Halkan kale maxaan ku haysanay? Waxaan ku haysanay order block. Order block amaa la ixtiraamay? Lama ixtiraamay. Wax kale oo sabab lacagtan soo celinaysaa ma jirtaa oo ah buy side liquidity ka celinaysaa ma jirtaa? May, ma jirto. So markaa targetkeena ugu weyn waa maxay hadda? Waxa weeyaan waa this candle, waa halkaa in laga dhex baxo, halkaa in laga dhex baxo ayaynu target garaysanaa. Haddaba lacagtu qaabkee bay u dhaqmaysaa? Way ognahay targetkeeni, see loo gaaraya baa muhiim su-aala. Laba qaab bay ku gaari kartaa. Hadda halkan waa maxay? Waa previous weekly high. Lacagtu waxay sameyn kartaa intay previous weekly high-ga qaado, intay qaado ay reaction soo geli kartaa. Maxay soo buuxin kartaa? Waxay soo buuxin kartaa fair value gapyada meelaha yaala, kadibna halka saasay ku gaari kartaa. Waa first way, waa halka ugu horeeya ay gaadhayso. Qaabkaasoo kale ay u dhaqmi kartaa. Qaabka labaadna waxa weeyaan in previous weekly high-ga aan laba gaadhine, lacagtu intay meelaha hoose timaado, areayooyinkan timaado, kadibna kani target inoo noqdo, kaasina target kasi weyn inoo noqdo. Labada qaabba loo dhaqmi doonaa insha Allahu tacaala. Magaalka candlekan bay calaamadsanaynaa. Candlekan markaa calaamsato, waxaan doonaynaa in ugu yaraan 0.5 ay timaado, areayooyinkan inuu imaado. Hadduu areayooyinkan imaado, maxaan target garaysan doonaa? Kaas ayaynu sii target garaysan doonaa. Haddii kan ugu horeyn qaadana, waxaan ka sugi doonaa inuu inoo soo laabto si aynu halkaa u gaadhno, saa u gaadhno. Haddii kale oo uu ku xidhmo isagoo strong ahna, muxuu sii socon doonaa? Halkan maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa break away gap baynu aqoonsanaan doonaa oo toos baa kaa loo gaari doonaa. Euro USD aad bay iskaga fududahay, ma baahna taxliilin sawdheer. So markaa sababaha aan idin leeyahay, okay. Waayahay, okay. Okay, sababtaan idin leeyahay 0.5 waa ina timaadaa, suuqu isku wada xidhan yahay. Halkan waa maxay? Halkan waxa weeye waa lowgii, waa highgii ugu dambeeyay ee lacagta jabiso. Halkan waa maxay? Waa BPR bay haysanaa, price range ayay haysanaa. Halkan waa maxay? Waa highgii ugu dambeeyey ee maalintii wiiga hore, Jimcihii. Markaa dhammaantood isku wada xidhan. So marka hadday halkan inoo timaado, reaction qurux badan ka sugi doonaa ilaa halkaa la aadi doono, ilaa halkaa la aadi doono insha Allah tacaala. Haddaynu soo eegno 4 hourka, 4 hourka waxaa haysanaa targetkii oo inoo cad, targetkii oo inoo cad.
Waa maqasidii maxaa qaadatay?
Okay, so markaa haddaynu Euro USD 4 hourka tagno, waxaan aragnaa in uu suuqa almost high of the week uu halka ka muuqdo. Marka waxaan eegi doonaa, tijaabin doonaa insha Allah fursada ugu.